Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ta bisha 12aad, sanadu waa 2024. Barnaamijka caawa waxaa idinkaga imaanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Galkacyo. Anigoo Yaxya ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka higsiga qarni jirka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo kulan wadatashi ah la yeeshay haweenka Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo gacan ka helaysa hay-adda Save Children oo magaalada Qardho ka bilowday olole wacyigelineed oo laga sameynayo xanuunada faafa, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo kulan kula qaatay xafiiska wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ah oo aada u xiiso badan iyo wixii kale aan ugu soo kordhay intaanu barnaamijka ku guda jirno ayaan kugu soo gudbin doonaa dhegaystayaal. Barnaamijkuna caawa waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Yaxya ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aanu bahwadaagtana sida Soomaaliya America, Radio KLLY 101.7 FM, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban, Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Hadaf ee degmada Galdogob, aaladaha baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir, webka Daljir iyo stream liveka Carro oo idil baad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Kulanti wacan mar kale. Sidaad hordhaca ku maqlayseenba, shirka hiigsiga qarni jirka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha, madax ka socotay dowlad goboleedyada iyo jaamacadaha dalka, ururada bulshada, ganacsato iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan wasaaradaha ka shaqeeya horumarka dhaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, bulshada rayidka, akadeemiyadda iyo dhammaan qeybaha bulshada. Waxaa ugu horreyntiina munaasabadda ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Xasan Xuseen.
Waxaan dhihi karaa waa maalin kale oo aada iyo aada u qurux badan inaan idin daahfuro 2 maalmood oo workshop ama arrintan looga tashanayo mustaqbalka fog ee Soomaaliya ee 100 sano ka bacdi dalka siduu noqon lahaa. Waxaan rabaa marka hore inaan caddeeyo maanta dadka meeshaan fadhiyo oo ka socdo ama beeraha ama xoolaha ama warshadaha, waxaan dhihi karnaa meeshii ugu muhiimsaneed ee dalkan uu ka dhaqaaqi lahaa dadka meeshaan fadhiyo inay yihiin. Xaqiiqdii markii laga hadlo sectorkan wax soo saarka, waxaad ogtihiin maantadan aan joogno keliya dalkan wax uu ku dhaqdhaqaaqo waa sectorkan wax soo saarka. Waxaad ogtihiin markaan joogno Soomaaliya maanta wax keliya oo dhaqaalo bannaanka oo noo soo laabto waa wax yaroo beeraha ka soo baxo iyo xoolaha aan dhoofin. Waxaa kaloo ayadana aan laga maarmayn in dadka ka shaqeynaya warshadaha yararka oo haddaba aada ogtihiin in ay howl badan ka hayaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadda maanta aan joogno oo Soomaaliya, oo dad badan howlo yaryaroo shaqo ay ka hayaan. Haddaan usoo laabto si guud arrintan maanta aan u taagannahay oo aan ka wada hadlayno ama aan idin furayno, aniga waxay ila tahay waa arrintii ugu muhiimsaneed in qofka bini aadanka wuxuu wax ku qaban karaa inuu og yahay meeshuu u socdo.
Qofka hadduusa ogeyn meeshuu socdo, wax uu qaban karo ma jirto. Aniga waxay la tahay 100 sano ka bacdi sida aan noqon lahayn haddaan u fikirno in wax badan la qaban karo. Tusaale haddaan usoo qaato NTB-ga hadda nagu cusub oo aan wadno, asiga naftiisaa u baahan meel fog oo aan sii hiigsano uu ku xiran yahay in la helo. 5 sano ka bacdi, markii hadda NTB-ga shaqada adag la qabtay oo la sameeyo oo dalkan maalgashi badan iyo waxyaabo badan la sameeyo, wuxuu u baahan yahay asiga naftiisa meel kale uu kusii xirmo inuu helo. Marka waxay la tahay 2060-ka inay tahay muhiimad si guud dadkaas Soomaaliyeed ugu fadhido, 100 sano ka bacdi meeshii ay gaari lahaayeen oo la hiigsan lahaa, ayna tahay dadka maanta meeshaan fadhiyo kuwo badan oo laga yaabo annaka aan ka midnahay ama qolo kale ka mid tahay inaysan gaarin, laakiin ay noqoto wax raad cad oo aan ka tagnay inay noqoto. Raadkaas cad ama waxaasaan ka tagnay waxaa wax badan ka faa'iidi doona jiilalka soo socda. Waxaa laga yaabaa wiilkii maanta dhashay 30 sano ka bacdi shaqadan maanta aan wadno inuu dhinaciis ka qabto asoo 30 jira. Aniga waxay la tahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka arrintan ka soo shaqeeyey, uu ugu horeeyo guddoomiyahooda iyo tiimka dhammaantood oo isku xiran, oo aan dhihi karno maalintii howshan loo magacaabay ilaa iyo maanta aan taagannahay inaysan nasan, maalin walbo talo iyo tusaale iyo intaba ay la qaadanayaan bulshada noocyadeeda kala duwan, maantana ay taladii la qaadanayaan sektarkii dalkan ugu muhiimsanaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa insha Allah annakoo caafimaad qabno, intayna inta fadhiday inta kale Soomaaliyeed si qurux badan inaan ku gaarno 100 sano ka bacdi dalkan oo tusaalihii hadda meeshaan nagu tusaayay quruxda badnaa gaaray oo horumar ballaaran gaaray. Waxaan rabaa saaxiibkay Asada ka hadlay dhibaatooyinka iyo meelaha ay iyo waxyaabaha qaar iyo waxyaabaha dhadhacay. Aniga waxay la tahay dhallinyaradan iyo ummaddan Soomaaliyeed hadday isu duubnida hadda ay wadaan ay sii muujiyaan, cadowgan la degay dalkan ee khawaariijta ah oo ummaddan dhibaateeyeyna isku meel aan uga soo wada jeesano, in insha Allahu tacaala si qurux badan aan ku gaari doono hiigsiga maanta aan u fadhino. Waana rajaynaa Ilaahay idinkii dadaalada socda oo dhinac walba ka socda in arrintaas ay noo suurto gasho insha Allahu tacaala. Warka inaan idinku badiyo ma rabo. Insha Allahu talada waxaa u fadhiya dhallinyarada quruxda badan iyo khubaradan meesha fadhiyo. 2 maalmood ka bacdi wixii aad ka soo saartaan ayaan annakana insha Allahu idinla arki doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa inuu noo furan yahay wada tashigii aan u fadhinay.
Iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha, Dr. Xasan Hoosow.
Maanta halkan xaflad isuguma iman, waxaan u nimid shaqo. Waxaan rabnaa in maskaxda la tuujiyo. Siduu Doctor Mahad idin sheegayba, afkaaraha waddankan lagu horumarinayo waxay ku jiraan maskaxdeenna. Maskaxyadu way kala duwan yihiin, qofna qof walba meel uu khibrad u leeyahay. Sida aad video ka aragteen, hiigsiga markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha 2060-ka, runtii arrin sahlan ma aha. Sababtu waxay tahay intiina joogtay sagaashameeyadii oo carruurta ahaa, maalin walba waxaa maqli jirteen waxa laga hadlaayo dagaallo, fawdo, maxay ahayd, ma badnayn qof ka hadlaayo horumar maxuu waddankan gaari doonaa. Aniga waagaas inaan maqlo waa igu fiicnaan lahayd hiigsi la dhaho 2024-ta. Waagaas laga joogo dhowr iyo 30 sano, waa fiicnaan lahayd in laga fikiro meeshaan hadda annaga aan joogno waxay noqon karto. Sababtoo ah maanta waxaan dhihi lahayn wixii aan ku haminaynay waa la gaaray ama lama gaarin. Laakiin dad badanoo waxaas ka fikeri kara waagaas runtii ma jirin. Spaceka nolosha waagaas jirtay ma saamaxayn. Sababtuna waxay tahay dad badan waxaa laga yaabaaba inay ka fikeri jireen berri ma noolaanaysaa mise maxay ahayd waa dhimanaysaa, duruufaha jiray marka loo fiiriyo. Hadda marka inaan afkaarahaas ka hadlayno horta waa ayada laftigeeda horumar ah. Qofkii dadkii ka fekeray oo ka shaqeeyeyna aaday u mahadsan yihiin. Marka siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, Fikriyan waa guurnay, waxaan u guurnay waddan dakhli dhaxa leh, waddan halka maanta joogo aad uga qurux badan, waddan Africa la jaan qaada. Ee Africa oo dhan baa waxay leedahay hiigsiga 2063-da. Annaga waxaan u socnaa meeshay Africa rabto inay tagto meel kasii qurxoon. Marka waddankan muddaa la dhihi jiray waa laga tegay, hadda in laga taga ma rabno. Marka sababta halkan la isugu yimid maanta waxay tahay, hiigsiga wuxuu soo maray dhowr weji. Dhowrkaas weji uu soo maray, dadka su-aalo badan aan weydiineynay. Su-aalahaan weydiineynay, waxaan weydiinay khubarada, waxaan weydiinay ardayda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta dowladda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta maamul goboleed, waxaan weydiinay jaamacadaha, waxaan weydiinay ajaanibta waddanka ka shaqeysa. Qof la dhaafay oo ra'yi la weydiin male. Wareegii koowaad wuxuu ahaa, ma u baahannahay higsiga? Haddaan u baahannahay, sideen ku gaari karnaa? Ummadda caqliyadeeda sidee lagu bedeli karaa? Maxay ahayd, maxaan ku cabirnaa? Go'aamadeen rabnaa inaan helno? Inta badan waa qoran tahay, way taallaa. Waa wejigii koowaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa, bal intaanan gaarin tallaabooyinka aan rabno inaan ku gaarno iyo yoolasha 2060-ka aan rabno inaan gaarno, bal horta aan qiimeyno xaalkeena siduu yahay. Haddaan dhahno dhowr iyo labaatan kun oo kilomitr oo wadooyin waddankan u baahan yahay, hadda meeqa wadooyin aan haysanaa oo waddankan dowladdii, maxay ahayd, dowladihii jiray, maamuladii jiray oo kala duwanaa tan iyo 60-kii meeqa waday waddankan u dhiseen oo maxay ahayd laami ah? Burburkii meeqaa ku burburtay? Hadda meeqaan haysanaa? Halkeen ka jaan qaadnaa? Ilaan waa naqaanaa waddan dakhli qeybaha sare oo dakhliga dhaxa leh inta waddo u baahan yahay waa garan karnaa, laakiin intaan hadda haysano qiimeyn aan ku sameynay. Wejigii labaad cilmi baaris culusaa la sameeyey, buug waa qoran yahay, wuu yaalaa, dhammaantiin waa akhrisan kartaan. Hadda waxaan usoo gudubnay wareegii saddexaad oo draftigii waa diyaar. Laakiin waxaan rabnaa inta maalmaha soo socda waa lasoo bandhigi doonaa khubaradiina halkan fadhiyo oon dowladda keliya ka tirsanayn oo ka tirsan, maxay ahayd, hay-adaha kala duwan iyo ganacsatadoo dhan. Waxaan rabnaa istiraatiijiyada aan isniri waa lagu gaari karaa oo aan wada tashiyadaas faraha badan gelinay inaad nala fiirisaan oo aad dhahdaan tan waa shaqayn kartaa, tan ma shaqayn karto. Sababtoo ah waxaan rabnaa wax walbo meeshaas ku qoran wax idinka yimaada inay noqdaan. Marka su-aalahaad isweydiineysaan, waxaa ugu muhiimsan qof walboo naga mid ah, waddan qeybaha sare oo dakhliga dhexe leh maxay kaaga dhigantaa? Haddaad tahay beeraley, haddaad tahay ganacsato, haddaad tahay dowlad, maxay kaaga dhigantaa? Ubadkaaga maxay uga dhigantaa? Waddankan guud ahaan maxay uga dhigantaa? Waxaan rabnaa su-aalahaas jawaabahooda. Aniga wax badan uma istaagin oo maalmaha soo socdaa wax walba oo hiigsigan ku saabsan ee cabiradiisa iyo yoolashiisa laydin sharxi doonaa. Markaas baad ku darsan doontaan. Waxaan rajeynayaa labadan maalmood qeyb maalinta ugu dambeysa halkan inaan kala tagno qeybta wax soo saarka productive sectorka strategieska loogu talagalay oo dhammaystiran inaan halkan kala tagno. Hiigsiga wuxuu leeyahay dhowr tiirar, tiir walba dadkiisa waan soo wada marinay. Waxaan u malaynayaa intiin halkan fadhida oo tiirka qeybta xoolaha iyo beeraha productive sector ku jira inaan dhowr jeer idin aragnay. Dhowrkaas jeer aan idin aragnay, maalin walba waxbaan idinka faa'iideynay. Waxaan qoranay baa naga saxayseen, waxaan maxay ahayd adinka idin yaallaan idinka saxaynay. Dood furan bay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaas noqoto. Dhammaanteena muwaadiniin waddankan wada leh baan nahay. Hawshaan hawl dowlad keliya ay leedahay ma aha. Hawshan waa hawl muwaadin walba oo Soomaaliya uu leeyahay. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda shaqadeeda in annaga nalaga arko, idinkana laidinka arko.
Iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq.
Workshopkan 2 maalmood soconaya, higsiga qarni jirka, waa program aada u qoto dheer. Saaka markaan shirkan usoo socday baan waxaan fiiriyay programka. Marka timeka ayaan aan fiiriyey, 100 sano xaw ka soo bilaabmay, xaw ku dhammaaday, stageka soo maray, aniga inteen goobjoog u ahaa aniga, saasaan ishaan mariyey. Wuxuu ka soo bilaabmay 1960-gii markaynu xornimada qaadan. 1960-gii ilaa iyo 1991 waa 31 sano markii burburkeenna uu soo gaadhay. Xilliyadaas ani 60-gii kadib baan dhashay, laakiin intaan aqliga yeeshay la socday 1991-kii waa xilli aan jaamacadda ka baxay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, markii burburkii uu dhacayay. Really 90-gii baan ka baxay markaas. Maxaa marka Soomaalidu 60-kii markay xornimada qaadatay qaabkay u fikiraysay, dowladnimada say u arkaysay, Waxaa jira gumaysiga marka lala diriiray, Soomaalida fikir badan dowladnimo kama haysanin. Waxaa la yihi canshuur bixiya. Dowladdii marka ay dhalatay badankeedu way la yaabeen canshuurta. Waxay dhaheen, soo gumaysigii iskamaanaan kicinin, maxay tahay canshuurtaan bixinayn? Halku dhegga aad maqasheen gaajada ka bax baan guntida ugu xidhee, ma haddaan galay geerashkeedii, waxay ku timid fikirkaas dowladnimada ay markaas ka haysteen Soomaalidu. Haddaba 91-kii ilaa 2024-ka oon maanta joognana waa 33 sano. 91-kii iyo markaa annaga aan jaamacadaha ka baxaynay, haddii nala dhihi lahaa 33 sano Soomaaliya say u ekaan doontaa, marnaba xilligaa jiilasha jiray ismaynan dhahayn waxa maanta say u eg tahay ba u ekaanaysaa. Waxaa isla si ka qurux badan baan ku fikirayn. 33, 31-kii sano ee hore, dowladdii rayidka iyo tii kacaanka iyo marka la isku daro, maanta meeshaan joogna waa 64 sano. 100-ka sano maxaa inooga hadhay haddii la kala gooyo? Waa 36 sano baa inooga hadhay 100-ka sano. Hadday idinla fog tahay ood u malaynaysaan higsiga 36 sano hadhay, waxa dhow ma aha. It's just around corner, meel fog ma aha, because aniga 91-kii shalay oo kale ila tahay. Taariikhdii meeshii aan Soomaaliya iyo dowladnimadii ugu dambeysay ahayd yesterday bay ila tahay aniga. Marka higsiga 36-da sano horta inoo hadhay, tiimkan waxaa laga rabaa inay aada u shaqeeyaan. Ha u qaadanina 100-kaas sano wax fog, ha u qaadanina, wax yar baa idiin hadhay. Haddaba istraatiijiyo iyo higsi in la sameeyo, noolaha oo dhan, lahaa dhirta ilaa bini aadamka, xayawaanka oo dhan, wax kaste waxay ku xidhan yihiin strategy. Dhirta waxaa weeyaan strategy bay leedahay. Biyaha hadday soo nuugto waxay ka fikiraysaa dhirta, aqli bay leedahay, plant intelligence koorsooyin dhan oo dhahaa jira. Maxaa u baahan tahay? Midho intee leg baa soo saaraysaa? Midhahan yaa cunaya? Energy badan kuma spend garaynayso. Strategy bay dhirta ku shaqaysaa. Xayawaanka aada u jeedaan, cawlka labka markii waxaa la yidhaahdaa, lagu yaqaanaa cawshu xidigahay way xidigaysataa, strategy bay leeyihiin. Hadduu cawlka lab uu isku dayo inuu saarto cawlka dhidig, waxaa la yidhahdaa xidiguhu arkaa. Hadduu arko in ay xidigahaasi xilli xun kusoo beegan yahay, wuu ka degayaa, because ilmaha dhalanayo ka fikiraya. Waa strategy. Marka strategy iyo vision hadduu cawlkii uu ka fursan waayo, nation miyaa ka fursan karaa inuu mataqaana strategy la-aan ahaado? Bini aadamka haddaba individually inaad strategy u lahaato waay. Haddaa aragto qof horumaray, by accident ma aha, wuu ka shaqeeyey, higsi buu lahaa. Qarankeenna haddaan fiirino 1960-gii, wadamada aynu isku filka nahay ee inala qaatay xornimada waxaa ka mid a Kenya, oo maanta qof kasta markuu fiisa Kenya uu raadinaya, wuxuu rabaa inuu Kenya kusoo nasto. Weliba Kenya 1963-gii bay qaadatay xornimada, innaguna 1960 baan qaadanay. Waxaa ka mid a Singapore oo ogtihiin horumarkay samaysay 1990, iyadana 63-gii bay qaadatay, innagaa 3 sano ka weyn. Wakti badan baa inaga lumay haddaan Soomaali nahay. Laakiin higsiga ma gaari karaa xilligaas? Yes, waan gaari karaa, waani aaminsanahay. Kacaankii markuu dhashay 1969-kii, 1977-kii waa 8 sano. Sideeddaas sano waxay ahayd sideedda ugu muhiimsan ee Soomaali ah hore u dhaqaaqay ee isku duubnay. Waxaynu ka mid ahayn dowladaha Africa ugu weyn. Waa 8 sano ah, waa wax yar waa. Marka xilligaas waa xilligii aad idinku aad dhalinyarada hadda waxay dhahdaan xilligii berisamaadka bay dhahaan. Xilligaas waa really 80-gii marka lasoo gaadhay, Soomaaliya waxay bilowday in ay decline gareeydo oo hoos u dhacdo oo isqabsado oo conflicts uu bilaabmo. Laakiin sideedaas sano markaan 77-kii aan gelayn dagaalkii Ethiopia Soomaaliya, waxaynu ka mid ahayn one of the biggest and strongest country in Africa. Taas waxayna tusaysaa in dad ahaan iyo resource ahaan Soomaalidu wakti gaaban ay horumar ku samayn karto haddii ay isla shaqayso. Waddankeenna ani waxaa aaminsanahay wax kaste Ma taqaannaa, resources ah wuu leeyahay oo horumar lagu samayn karo. Xeebta dheer waxaa ka daran xeebaha dhaadheer, wadamo badan baa inala leh, laakiin xeeb Indian Ocean iyo Red Sea isku xidhaysa inta badan lama laha. Baabulmandab oo inagoo aan cirifkeenna ku yaallo oo marinkeenna ah wuxuu ka mid yahay meelaha adduunka ugu istraatiijisan. Boqolkiiba quarter, 25% oil and gas adduunku wuxuu maraa marinkaas. Waa marin aad iyo aada muhiim u ah. Waa marinka hadda Etoobiya laga kari la'yahay. Haddii la dhaho Indian Ocean port lagaa sameynaya, ma ogola. Red Sea bay rabaan because of Baabulmandab, oo isna Baabulmandab markii socon Suez Canal kusii dhammaanaya. Bad iyo xoolo iyo kalluun iyo climate, wax basiskii horumarka lagu samayn lahaa ee visionka lagu gaari lahaa oo dhan way leedahay Soomaaliya. Dadkeenna waa la sheegaa, waa dad firfircoon, waa dad maskax furan, waa run, laakiin still waxaa jira behaviors kale oo destructive ah oo Soomaalidu leedahay oo weli waxba laga samayn la'yahay. Hadda waxaa weeyaan maalin kaste haddii aad fiiriso wararka, maalin kaste waxaa dhimanaya boqolaal dhalinyaro oo Soomaaliya oo Soomaali isugu dhimanaysa. Intaan waxaa ku jiro horumar ma samayn karo. Waxaa laga yaabaa behaviorskeena negativeka, destructiveka. Waxaa wiil meel iska fadhiyo, qol ku xidhan oo qurbo jooga oo social media ka shaqeynaya baa laba qabiil dhan isku diri kara oo isku jebin kara. Very destructive behavior waa waxaas. Qofka Soomaaliga aqliga leh maanta waxaa weeyaan hoosta aada uga murugaysan yahay. Aad ba aanay uga murugaysanahay hoosta markaan arko waxyaalaha socda. Waxaan soo xustaa gabaygii Cabdullaahi Suldaan Timacadde: "Dab markuu baktiyo meel kalaa dogu ka qiiqaayo." War higsigan waa gaari karaa, aqoonteedu waa leenahay, waa leenahay resourcegeedii, wax walba, laakiin waxaa laynooga baahan yahay Soomaaliya in ay isku tashato, iska dayso xabadda. Ajnabiga joogo oo dhan ina baadhaya, maxay inaga ilaalinayaan? Another Soomaali bay inaga ilaalinayaan. Soomaali Soomaali la kala ilaalinaya, horumar higsigii sarihii qurux badnaa layna tusayay ma gaadhi karaa? Waa adag tahay inaan gaadhno, because aniga 1991kii waxaan sawiranayay iyo waxaan Xamar yaalla isku mid maaha ama meelaha kastoo dhan yaalla. Waa nasiib daro haddii dhalinyarada meesha fadhiya, siday sheegtay Maamadu, siday sheegtay, annaga ma naqaano marka 36 years kadib intaan jiri doono iyo saan ahaan doono, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed in loo sameeyo asaas, foundation in loo sameeyo qurux badan oo higsi ay noqoto waa important. Lagamana maarmayo. Dhirtii baa ka maarmi weysay, ugaadhi baa ka maarmi waysay, strategy lagama maarmayo in strategy la sameeyo. Waxaa NTP markaa fiiriso, NDP oo 5 years ahaa, waxaa u malaysaa, waxaan is yidhi anima waxaa lagu sargooyey termka madaxweyneyaasha. 5 years kadib mid kalaa imani, waxaan o dhan bu hadduu rabo wuu tuuri. Marka structurekan iyo higsigan waa inuu noqdo mid joogto ah oo lagu dul shaqeeyo mar walba.
Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo kulan wadatashi ah la yeeshay haweenka Soomaaliyeed, waxa uuna ahaa kulan diiradda lagu saarayay sidii haweenku qayb weyn uga qaadan lahaayeen wacyigelinta doorashada tooska ah ee qof iyo codka ah ee dalka ka dhici doonta. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa haweenka ay la kulmeen ka dhagaystay talooyin ay u soo jeediyeen, iyaga oo ballan qaaday in ay markasta u baahan yihiin talooyinka haweenweynaha Soomaaliyeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa dhankooda ballan qaaday inay joogtayn doonaan kulamada noocan oo kale, mar kastana ay la tashan doonaan haweenka Soomaaliyeed si loo sii ambaqaado inay dalka ka dhacdo doorasho dadweyne. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan.
Walaalayaal, guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxyaabaha qaybta doorka haweenka, tusaale ahaan annaga doorkeenna haweenku, waxaan dejinay xeerar iyo siyaasado iyo istaraatiijiyo tixgelinaya doorka haweenka. Saa la socotaan, mar walba doorka haweenka waa ogtihiinoo waxaa ka jira mar walba nambarka loo baahnaa inay noqdaan Waa ka hooseeya. Annaga number one priority waxaa noo ah inaan saamigaa 30-kaa weliba haddaan ka badin karna xataa inaan ka badinno. Waa ku maaragtay train gareyna shaqaalaha, waana samaynaynaa insha Allahu tacaala. Roolkeennana taas waaye. Waxaan leenahay unit u gaar ah dabagalka hirgelinta xeerarka doorka haweenka. Department gaaraa jirta oo aan samayn doono oo keliya ka shaqaynaysa doorka haweenka iyo saamigooda inay helaan. Saa la socotaan, haweenku waa udub dhaxaadka bulshada. Wixii dhib Soomaaliya soo maray wuxuu ku dhacay waa hooyada. Waxaan rabnaa roolkeedu inuu noqdo rool muuqda oo cad oo meel walba ka muuqda oo siyaasaddan ay ka helaan matalaad aada u wanaagsan. Waxaan u qaybinaynaa haweenka, waxaan haweenka siin doonaa tababaro u gaara oo la xiriira doorka haweenka. Marka aan rabno inaan qaabkaas sameyno, waxaynu siin doonaa tababaro gaara. Xamar keliya maaha, gobollada dalka oo dhan, degmooyinka dalka oo dhan, intaan gaari karno meel walba waxaan bilaabaynaa inaan shaqaalaha laga qaadanayn gabdhuhu rool fiican ku yeeshaan insha Allahu tacaala. Waxaan farnay xisbiyada siyaasadda inay ilaaliyaan haweenka doorkooda ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadda. Annaga markaan rabno inaan xisbiyada fiirino, mar walba saamiga dumarkan waxaan rabnaa inaan qayb ka fiirino. Ma noqon doono dad mar walba ka indho daboosha in roolkiina uu meesha uu ka baxo. Waxaa number one noo ah marka taasaan ku gaarno inaan hogaamiyeyaashiina iyo ururada haweenka iyo qaybihiina kala duwan aan qayb ka gelinno talada dalka, talada guddigan inay mar walba qayb ku yeeshaan roolkooda. Ma dhacayso annagu inaan go'aano gaarno innagoo aanan qaybihiina kala duwan aanan wadatashi la samaynin. Guddigan wuxuu yeelan doonaa xafiis very active oo roolka dumarka mar walba xaqoodana fiiriya, qayb fiicanna ka qaata. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo wacyigelin ah. Waaxda wacyigelinta waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo gaar ah oo dumarku inay bilaabaan inay qayb fiican ka qaataan siyaasadda Soomaaliya, heer degmo iyo heer state iyo heer national election kaba ah. Qaybtaas waa bilaabi doonaa. Waxaan si gaara haweenka ula wadaagi doonaa xogta iyo wax walba meeshay marayaan, inay mar walba qayb ka noqdaan, ogaadaan. Waxaan u samayn doonaa habraacyo u gaar ah oo diiwaangelinta ah. For example, marka wax la diiwaan gelinayo, inaan xoogga saarno shaqaalaha lagu train gareeyo inay gabdhuhu message gaara u diraan, yidhaahdaan imaada, ka soo qayb qaata. Waxaa idinka dhinacin laydinka rabaa, haddii raalli ka dhigo, inaad rool fiican ka qaadataan oo aad soo kacdaan oo aad bilowdaan inaad bulshada qaybaheeda kala duwan aad maaragtay siyaasadda kusoo birtaan kana shaqaysaan. Marka waa isbarasho kulankeenna, mabaadi'deenna guudna waa ka sheekaysanay, waxaan rabn inaan qabananana waa idila wadaagnay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in kulankan uusan noqon kii noogu horreeyey nooguna dambeeyey. Waxaan bilaabi doonaa bille meeting ah oo aan qaybo kala duwan la qaato. Annaga guddigeennu 17% waa dumar, 30 ma gaarin, laakiin annaga waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala shaqada aan qaban doono inay 30% dumarku ay ku yeeshaan roolka dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan insha Allahu tacaala.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo gacan ka helaysa hay'adda Save Children ayaa magaalada Qardho ka bilowday olole wacyigelineed oo laga sameynayo xanuunada faafa sida malaariyada, gowracatada, teetanada, jixdheerta, shubanka iyo cudurrada ee bulshada dhibaatada ku haya. Waxaana munaasabada ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Karkaar, Leylo Daahir Nuur, iyo mas'uuliyiin kale.
Qaadaan tallaalka wuxuu yaalaa xarunta nooc walba isagoo isugu jira. Lacag maaha. Waxaa la rabaa inay bulshadii ka faa'iidaysato. Waxaa la rabaa idinku inaa gudbisaan message-kan xanuunadaa soo noqnoqonaya inay yihiin wax annagu aan dabarjari karno, inay yihiin wax annagu guul aan ka gaari karno haddii ma aragtay sidii naloo fara aan u qaadano. Sidoo kaleeto waxaa la rabaa inaynu ma aragtay nadaafadda lagu dadaalo, hadday ahaan lahayd personal hygiene iyo hadday ahaan lahayd mid fayadhowr. Waxaan ku faraxsanahay inaan intaana soo arday ah maanta oo sidaa quruxda badan halkaa u fadhida ay usoo socoto wadanka. Waxaa la idinka rabaa marka tallaalada tan waxay u kala baxayaan dhowr nooc. Jadeecada hadda waxaan u malaynayaa kulligiin waa wada taqaanaan, cidaan aqoon ma jirto. Jadeecadu waxay aad u laysaa haddeer ilmaha ilaa iyo 5 sano ah. Sidaa darteed maxaynu uga gudbi karnaa? Waxaynu uga gudbi karnaa dadka inay u sheegno xanuunkan inuu yahay xanuun mar walba jiraya, Oo aan nabaad guur lahayn, laakiin leh ka hortag. Wax walbana waxay leeyihiin ka hortag. Waxaan rabaa in aad nagala qayb qaadataan, hooyooyinka, aabbayaasha, bulshada qaybaheeda kala duwan, inaad message-ka gaarsiisaan. Wasaaradda caafimaadka saaka waxay idinku timi xanuunadan soo noqnoqonaya oo aan istaagga lahayn inaynu ka noqonno mid dad u wada midaysan oo u wada taagan oo la dagaalamo.
Hooyadu se imise jeer bay qaadanaysaa? Waxaan isleeyahay kolleyba tallaalada ilmuhu kolka uu dhasho, ama isbitaal ha ku dhasho, ama xarun caafimaad oo kale ha ku dhasho, ama xaafad ha ku dhashee, kolkaa uu dhasho wuxuu xaq u yeelanayaa laba tallaal inuu qaato. Gacanta bidixdaa waxaa laga siinayaa tallaalka qaaxada ama TB-da, waana ka nabarka sameeya. Hadda de magaala aad ku wada dhalateen intiinan iskuulka dhiganaysaa iyo, maxaan ku dhaha, macallimiinta iyo maamulayaashuba, qof kasta hadduu iminka eego gacantiisa bidixdaa wuu ka arkayaa tallaalkii qaaxada ama TB-da inuu qaatay. Gacantiisa bidixdaa nabar yaroo ku samaysmay, nabarkaasaa samaysma. Tallaal nabarka haddaa aragto gacanta bidixdaana aad ku leedahay waa tallaalka TB-da waad qaadatay. Waxaa ku xiga oo uu qaadanayaa isla markaa uu dhasho tallaalka loo yaqaano cudurka dabaysha. Cudurka dabayshu waa cudurka haddii ilmuhu ka kaco curyaamiya oo curyaan ka dhiga, ama lug iyo gacan ha ka curyaamiyo, ama labada lugood ha ka curyaanto qofku, ama ha ka curyaamo lug iyo gacan isweydaara, ama ha ka curyaamo neef mareenka iyo neerfaha ilaa iyo qofka ka dilo. Haddii uu ka kaco waa kii uun saar kaga taga ee xanuunka, maxaan ku dhahdaa, loo yaqaano cudurka dabaysha ama boolyada aynu nidhaahno. Tallaalka labadaa jeer markuu qaato waa marka dhalashada ilmuhu dhasho ayuu xaq u leeyahay. Aabbe iyo hooyo ilmuhu markuu dhasho xaqa koowaad oo tallaalka uu ku leeyahay waa labadaas. Hooyadu markay ka baxdo arbiciinka ama 40-ka, kolka ay ka baxdo, ilmuhu xaq u yeelanayaa tallaal shan qaybood ka kooban.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa, dhegaystayaal, barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.